وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, SONYO, dhammaan xubnaha dhallinyarada iyo waxa weeyaan ee halkan maanta fadhiya, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Sagal Beeldeeqna waan salaamayaa. Maanta waa maalin weyn oo aynu xusayno maalinta dhallinyarada adduunka oo maanta ku beegan oo laga xuso adduunka oo dhan. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta munaasabaddaa joogno, munaasabaddaas oo lagu soo bandhigayo, lagu darsayo, lagu ogaanayo, lagu dhiirigelinayo chanceska iyo fursadaha iyo caqabadaha dhallinyarada haysta dhammaantood, sidii wax looga qaban lahaa, sidii dhallinyarada waxa weeyaan jaanisyo loogu dooni lahaa, jaanisyada jirana ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan anagu ka sanduuq horumarin dhallinyaro ahaan aanu halkan kusoo bandhignay maanta dhallinyaro ganacsata ah oo sanduuqu maalgeliyey oo ka faa'iidaysatay oo waxa weeyaan guulihii ay gaadheen soo bandhigaya. Waxaanu aada ugu faraxsannahay in dhallinyaradaasi guulaysato, ganacsiyo abuuraan, fikrado la yimaadaan, sanduuqna ka caawiyo. Dhallinyaradaasoo isugu jirta sida iminka aad arkayseenba, genderkiina waanu ilaalinay oo genderka aada loogu celiyey, agaasima Deeqe iyo Sagal Beeldeeqe ku celiyey. Sidii aan soo bandhignay 50% bay ka ahaayeen dhallinyaradii aan soo bandhignay ee qaadanayay maalgelinta qaatay. Waxaanu insha Allah xoojin doonaa sanadkan in dhalinyaro aada iyo aada u badan uu sanduuqu gaadho oo uu taakuleeyo oo uu waxa weeyaan qacan qabto oo business ideaska hayaan aanu insha Allah ka qayb qaadanno. Sanduuq wuxuu u taagan yahay inuu dhalinyarada mar walba dhiirigeliyo, uu caawiyo, haddii ay grant la bixinayo iyo haddii deyn la bixinayo iyo haddii deeq la bixinayaba. Marka insha Allah waan xoojin doonaa. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba jaaniska u weyn siiya dhalinyarada, sida xukuumaddiisa ka muuqata. Xukuumaddiisa waxa u badan waa dhalinyaro, dhalinyaraday xoogga saartay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa cidda u badan ee ka faa'iidaysata ee waxa weeyaan jaaniska ka qayb qaadata in dhalinyaro noqon doonto. Guud ahaan xukuumadda Wadajir iyo Waxqabadna waxa weeye xooggay saari doontaa. Annaguna ka sanduuq ahaan waan ku dadaalayna, waxaan u igmanahay inaan
Daawad, waa ku mahadsantahay rukumashada iyo la socodka barnaamijyada iyo warbixinada halka ku baahino.